Daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Muqtibiya Fariis ee wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 22 ama 22 bishii 10aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato heshiiskii xalay ku dhex maray Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ku heshiiyey arrimo oo in badan baa la hadalhayey, aan ahayn wax anaga dhagaheena ku cusub mase nagu cusub. Annaga waan sugayn heshiiskan noo yimaado, laakiin waxaa la sugayey habkuu u dhacayo iyo habkuu macnaha u dhaqangelayo. Aragnay, maqalnay, dhegaysanay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Master Macalimu, waan aragnay wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sheegay. Laakiin su-aasha u baahan in la isweydiiyo, ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu yahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuu ka takhalusay Maxamed Xuseen Rooble, mase Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ayuu u noqsaday macnaa awooddiisii oo shalay wareejiyey? Su-aasha meesha taalla waa midaas. Waxaan rabnaa ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa nin u muuqdo nin waddankan dhibaatadii kusoo socotay iyo macnaha cabsidii laga qabay inuu u laabto 30 sano kadib, ayaa wuxuu u muuqdaa hadda inuu qarka u saaran yahay inuu u laabto 30kii sano. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo badbaadiyey inuu waktigan joogo oo kusii nagaado Villa Soomaaliya sameeyey, markii dadka oo isu tusay inuu yahay nin dhibaato waddanka u diidan, laakiin waxa macnaha loo wada ordayo gaarsiin karaa. Annaga Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka sugayna waxay ahayd in uu waddankan gaarsiiyo doorasho xaq iyo xalaal ah. Cid alla ciddii rabto hadhow hala doorto, laakiin sidii ugu dhaqsiyaha badan in la doorto aqal sare, in la doorto golaha shacabka, ka bacdina guddoomiye la doorto, kadibna la doorto madaxweyne. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble intaas waa siita dheereysanayey. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu joogaa sanad iyo bilo mase bil ayuu joogaa. Maxamed Xuseen Rooble waxaan aad iyo aad uga xunnahay hamigii loo qabay iyo wanaaggii loo haayey. Waxaan filayaa inuu dariishada ka bixi rabo, maxaa yeelay Maxamed Xuseen Rooble kale ayaa meesha yimid. Maxamed Xuseen Rooble horey waxaan usoo sheegay inuu shan dowladood uu tegey, wuxuu ka keenay oo cid wax ka siinin, wuxuu ka keenay oo ka hadlin waxay kusoo heshiiyeen, maadaama uu mas-uul Soomaaliyeed ahaa, maalin cadna lagu wareejiyey awoodda in uu waxba soo siyaadinin. Midda aada usii fool xun waxay tahay xalito nin wax shalay laga keenay ayuu dib ugu celiyey. Caqligal ma tahay waddan dhan oo la leeyahay jamhuuriyad waaye, oo la leeyahay calan buluug ayuu leeyahay oo adduunka ka taagan, in nin wakhtigiisi dhammaaday oo 8 bilood iyo beryo iyo 25 beri mase 26 beri meesha ku fadhiyo, Maxamed Xuseen Rooble inuu diil la galo, asigoo baarlamaankii awoodda badnaa markaas uu gacanta ugu riday awood uu asiga ku maarey karo waddanka inta ka hartay? Waxaa su-aal u baahan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan muxuu ka yahay hadda? Maxamed Xuseen Rooble muxuu u ogolaaday inuu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu u tusay adduunka? Wuxuu u tusay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waddankan asiga madaxweyne ka yahay. Markii loo ogolaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu ahaado wasiirka amniga, asigana lagu yiri Yaasiin Farey ayaa sii ahaanayo, sii haye, waa ka wada sheekaysanaynaa, waa bedelaynaa. Weli ma aragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yiri waxbaan bedelaa mase waxaasaan sameynaa oo sameeyey? Weli ma aragtay.
Miyaadan u jeedin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad lagu eedeeyey inay wax dileen? Anaga dhihi ma karno ayagaa dilay. Waxaan lagu dhihi karin wax waaye, maxkamad kaliya awood u leh inay qofka tiraahdo qofka waa dembile, dembiga waa ku cadyahay iyo kuma cadda. Laakiin sida muuqaalka uu sheegayo, markii la helay baabuur ay leedahay NISA, ninka wada la yaqaano, ninka iska lahay la yaqaano, gabadha in la wada la ogyahay, ilaa hadda la la'yahay oo lagu tuhmaayo NISA gabadha inay ku maqan tahay. Inta importantiga oo la ogyahay waa taas. Mana filaayo Maxamed Xuseen Rooble hadda hadduu kulug gaabiyo iyo hadduu kulug dheereeyaba, waxaan wax xiri doona inay noqonayaan nimanka dembigaas galay, kor iyo hoos dembigaas miiskuu u saaran yahay waqtigay ahaataba. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble annaga waan sugaynay in uu mowduucan la yimaado, maxaa yeelay Maxamed Xuseen Rooble waxaa idin sheegaa oo cad aan qaris lahayn, Maxamed Xuseen Rooble markii uu tegey meesha la leeyahay Qatar, Qatar waddankan waxaa burburinaya oo dhibaatada ku haya waa Qatar. Qatarna waxay adeegsataa Turkiga. Turkiga baabuurtii uu keenay iyo hubkii uu keenay iyo ciidamada uu soo tababaray waa ciidamo oo Qatar ay leeyihiin waaye, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay support gareeyaan loo suubiye waaye. Turkiga asi dembi kuma laha. Turkiga baabuurta oo keena waa loo lacageeyaa, ciidamada oo waxbaray waa loo lacageeyaa, qoryaha oo siinaya waa loo lacageeyaa. Laakiin waddankan cidda gacanta ku haysato oo siday rabta ka yeelayso waa Qatar waaye. Waddankan haddii Qatar laga qabanin, waddankan beelahu noqonaa. Maxamed Xuseen Rooble way casumeen, 3 beri miyaa mogiga ku maqnaa. Ummadiisa wuxuu Qatarka keenay uma sheegin. Waa ogyahay Qatar in la necab yahay ay ummadda qadyaanka taagan yihiin. Maxamed Xuseen Rooble Qatar markuu ka yimid heshiiskaanu ogolaaday. Qatar waxay leedahay inay ay waxay ku leedahay 80%. Bansiinka waa xagga ka baaraya xooggeeda iyadaa iska leh. Waa midda nagu qasbaysi annaga inaan heshiis qaadano, aan galno, aan ka mid noqono Kenya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, meeshaan maanta ma joogto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma joogto Maxamed Xuseen Rooble. Meeshaan Qatar haddii la iska dhicinin iyo Turkiga waxa uu meeshaan ka wada haddii la iska qabanin, waddankan waa waddan loo heshiiyey, waddankan waa waddan macnaa loogu talagalay in xoog lagu xukumo oo xoog lagu qabsado. Macnaa wax qarsoodi ah ma jiraan. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimid waa gaabiyey, heshiiskana dhacay. Suuragal ma tahay? Caqliga ma gelaa? Ninka la leeyahay Qoorqoor oo family ahaana isxigaan ay ka wada yimid Galmudug oo macnaha isku shushubto ayuu warka diiday. Ninka la leeyahay Lafta Gareenoo warka yeelay. Xataa waxaa la rabaa xoogaa possible ah. Lafta Gareen wuxuu yahaa la yaqaanaa, meesha uu jiraa la yaqaanaa, macnaha fikirkiisoo dhanaa la yaqaanaa. Wuxuu aaminsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha haddoo ka tago in asiga maxkamad la saarayo mase meesha uu ka cararayo, taasuu aaminsan yahay. Markuu soo noqday Maxamed Xuseen Rooble, go'aanay gaareen macnaa oo ah inuu afar qofood geeyo Baraawe, oo afartaas qofood laga tartamiyo Baraawe. Baraawe hadday kasoo galaan, kuwa kalena uu ka tartamiyo meesha leeyahay Baydhabo, si Cali Guudlaawe iyo Jubbaland aynu u dhihin laba deegaan doorasho anaga ma ka bixi karno. Asiga hadduu marku horumar uu sameeyo, kuwan kalena way ku qasbiyiin inay sameeyaan. Marka waxyaalo badan ayaa jiro, waxyaalo badan oo macnaa hoos laga wada ayaa jiro. Nimankan oo Badbaado Qaran la leeyahay mase musharaxiintan oo u taagan macnaa inay beri musharax noqdaan, gasacyaha laga jibinaa, lacagihii waa ka dhammaanayaan, habeen kasta shiray sameynayaan, fadhiyay sameynayaan, saasay ku dhiig baxayaan. Marka waad aragteen xataa Fahad si uu uga baxsado dhibaatooyin ku soo socdo, wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo. Waxaa la sheegay in oo baabuura qufulan iyo ciidamo uu geystay Beledweyne, uu raba inuu kasoo galo. Marka wax kasta oo dhaco cakaaro imaanaa la yiri. Wax kasta oo wada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo ninkan waddanka uu kiraysan yahay oo dhan oo la leeyahay Fahad Yaasiin, waxay wadaan waa imaan doonaan. Wax kasta waqtigay leeyihiin, waqtigooda ayaan la sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.